Khalgeliya ummadda ayay u jeedaan. Waan joognaa dee.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka soo degay caasimadda dalka.
Somaliland doorasha ka dhacaysa, doorashadana waxaa la aaminsan yahay.
Dadalkaaga badaniyo.
Iidle Yare muuqaalkan inta idinkaga muuqda ayaa 24 saacadood ee lasoo dhaafay social media aad ugu baahay.
Been bay fidinayaan, fitnad bay fidinayaan, waxayna hubsan bay ka warramayaan. Maxay uga jeedaan? Khalkhalgeliya ummadda ayay u jeedaan. Waan joognaa dee.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keena Cishqi Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Haddaba intiina barnaamijkeena gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad like-ta noo saarto si uu fiidiyowgu meel dheer u gaadho, share-tana noogu dadaal. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Haddaba maanta barnaamijkeenu muxuu ku
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka soo degay caasimadda dalkiisa ee Jabuuti muddo uu ku maqnaa caasimadda waddanka Faransiiska ee magaalada Baris. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa lagaga hadlayay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Geelle oo dadka qaarkii ay ku tilmaamayeen inay liidato, balse sida ilawareedyo ku sugan gudaha Jabuuti ay ii xaqiijiyeen, xaaska madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayd waxa ay ku sugnayd gudaha Jabuuti oo xaaladiisu ma ay ahayn mid sidii loo sheegayey ah. Sidoo kale markii uu ka soo degay dayuuradda waxa uu gacan qaaday dhammaan dadkii ku sugayey eerboortka ku soo dhoweeyey.
Dadka ku haayo Ismaaciil Cumar Geele wuu dhintay. War Ismaaciil Cumar Geele wuu nool yahay. Soomaali Maxamed uu madaxweyne u yahay. Filinkaas dhan waxa ka dambeeya waa Muuse Juudaan, Muuse Biixi. Muuse Biixiyaa soo aas-aasay. Ismaaciil Cumar Geele wuu nool yahay. Hadda aa kula hadlaayo Jabuuti uu si deg deg ugu noqdo, Jabuuti uu dhex taagan yahay. Madaxweynaheena sharafta leh Ismaaciil Cumar Geele amiiraa ka dhalatay. Aniga Ismaaciil Cumar Geele in la caayaa sheegaysaa in saas loo fiiriya hataa uma baahni. Ismaaciil Cumar Geele shooladiisa ka faqa, luuqadda reer waqooyigaa ku hadlaaya. Haddaa shooladiisa ka faqi waysaan, faraa nii wada gelinaa dhammaantiin. Ismaaciil Cumar Geele kor Ilaahay ha ka dhiga. Aniga waa wataa. Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaheena, weligiisna madaxweynuu noo ahaan doonaa. Ismaaciil Cumar Geele cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha ku sii. Noolaaw aabo, aabo Ismaaciil Cumar Geele, noolaaw, noolaaw.
Dadalkaaga badaniyo dacadnimada awgeed abaal doorayaad heli, abaal doorayaad heli. Dalkaagiyo dadkaago heleyley, isku duuban baa gudi heleyley. Dalkaagiyo dadkaago heleyley, isku duuban baa gudi heleyley. Duca kugu hagoogne heleyley, haka tegin xilkee hay heleyley. Daadii dadka ku abaalgudi, dadka ku abaal.
Dhammaanteen ama shacbi ha noqdo, ama mas-uul ha noqdo, ama minister ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdee, waxaan u dadaalinahay autonomy-gaasi inuu saameeyo waddankao dhan. Tartan baan ugu jirnaa. Kolkaa dee reer Cali Sabiix maanta haddii tallaabadii ugu horreysay ay u suura gashay, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa in lagu fara adkaado ayaan rajaynayna. Waxaan rajaynaynaa in hawshaasi qof walba iska xil saaro. Kolkaa dee waxaas oo dhani waa farsamo, waa farakuhayn baa la yidhi odayadii horaa odhan jiray. Waxa weeyaan dadkii meeshan hawshoodii yacni risiqoogu u galay ee wax u soo bartay ee u shaqaynaya, shaqada iyo faa'iidadeeda inay ku daraan waddananimadeeda.
Haddaa walatiin, noo ictiraaf. Sakiin laqdiin, noo ictiraaf. Ama xaara noqotiin, noo ictiraaf. Haddaa caytatiin, noo ictiraaf. Calanka gubtiin, noo ictiraaf. Haddaad tugsatiin, noo ictiraaf. Beesha caalamka noo ictiraaf. Haddaad dhimatiin, noo ictiraaf. Weligiin waashaa, noo ictiraaf.
Somaliland doorasha ka dhacaysa, doorashadana waxaa la aaminsan yahay in ay madax bannaanidooda dariiqa u jeexayso.
Leesh kuwii horeba madax banaanida jeexaysay, kuwii horeba doorashooyin u dhici jiray maaha madaxtooye markii horeyse maaha. Maxaa dee imika ka jadiid ka dhigaya kan? Leesh iska caadi, marka iska caadi.
Yeeli yeeli.
Baqan gamcaha maran, xeryaana kugu dhicin, iska samir maruuno, tii Ilaahay baa maqan. Intuu marinku xiran yahay.
Iidle Yare muuqaalkan inta idinkaga muuqda ayaa 24 saacadood ee lasoo dhaafay social media aad ugu baahay.
Haka baqan gamcaha maran, iska samir maruuno, tii Ilaahay baa maqan.
Isagoo meel aroosa ka heesaya ayaa murug zaa'id iyadoo ay ka muuqato ayaa social media muuqaalkan lasoo dhigay. Soomaalidii oo dhan ayaana aad uga falcelisay. Iidle sidaad aragtaan wejigiisa waxaa ka muuqata murug zaa'id u fara badan, waxayna ku cadaynaysaa tan hadalkii uu lahaa oo uu dhahay: "Aniga waxa keliya aan u heesayo waa in caruurtayda iyo weliba familkayga aan biilo, ee farxad aan ku heeso iyo weliba caafimaad aan ku heeso ma haysto." Hadalkii uu dhahayay way ka muuqataa. Muuqaalkiisa ayaa social media aad u qabsaday, Soomaali badan ayaana ku baraarugtay. Qiyaastii 2022-dii Soomaali badan ayaa aad ugu kacday. Haddana muuqaalkan si la mid ah sidii hore ayaa Soomaali badan aad u soo jiidatay. Iidle waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Sanadihii lasoo dhaafay wejigiisa haddaad fiiriso sidaan ayuu ahay, laakiin maanta sidaad aragtaan iyo wejigiisa sidaan u egyahay. Marka adiga maxay kula tahay fikirkaa? Comment noogula wadaag. Iidle waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo.
Haka baqan gamcaha maran, xeryaana kugu dhicin, iska samir maruuno, tii Ilaahay baa maqan. Intuu marinku xiran yahay, muska ooda laga gurin, maru iyo sug caashaqa abba waygu maraye.
Dadka ku haayo Ismaaciil Cumar Geele wuu dhintay, war Ismaaciil Cumar Geele wuu nool yahay. Soomaali Maxamed uu madaxweyne u yahay. Filinkaas dhan waxa ka dambeeya waa Muuse Juudaan, Muuse Biixi. Muuse Biixiyaa soo aas-aasay. Ismaaciil Cumar Geele wuu nool yahay. Hadda aa kula hadlaayo Jabuuti uu si deg deg ugu noqdo, Jabuuti uu dhex taagan yahay. Madaxweynaheena sharafta leh Ismaaciil Cumar Geele amiiraa ka dhalatay. Aniga Ismaaciil Cumar Geele in la caayaa sheegaysaa, in saas loo fiiriya hataa uma baahni. Ismaaciil Cumar Geele shooladiisa ka faqa, luuqadda reer waqooyigaa ku hadlaaya. Haddaa shooladiisa ka faqi waysaan, faraa nii wada gelinaa dhammaantiin. Ismaaciil Cumar Geele kor Ilaahay ha ka dhiga. Aniga waa wataa. Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaheena, weligiisna madaxweynuu noo ahaan doonaa. Ismaaciil Cumar Geele cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha ku sii. Noolaaw aabo, aabo Ismaaciil Cumar Geele, noolaaw, noolaaw.
Dhammaanteen, ama shacbi ha noqdo, ama mas-uul ha noqdo, ama minister ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdee, waxaan u dadaalaynay autonomigaasi inuu saameeyo waddanka oo dhan. Tartan baanu ku jirnaa. Kolkaa dee reer Cali Sabiix maanta haddii tallaabadii ugu horreysay ay u suura gashay, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa in lagu fara adkaado ayaan rajaynayna. Waxaan rajaynaynaa in hawshaasi qof walba iska xil saaro. Kolkaa dee waxaas oo dhani waa farsamo, waa farakuhayn baa la yidhi odayadii horaa odhan jiray. Waxa weeyaan dadkii meeshan hawshoodii yacni risiqoogu u galay ee wax u soo bartay ee u shaqaynaya, shaqada iyo faa'iidadeeda inay ku daraan waddananimadeeda.
Iidle Yare muuqaalkan inta idinkaga muuqda ayaa 24 saacadood ee lasoo dhaafay social media aad ugu baahay.
Haka baqan gamcaha maran, iska samir maruuno, tii Ilaahay baa maqan.
Isagoo meel aroosa ka heesaya ayaa murug zaa'id iyadoo ay ka muuqato ayaa social media muuqaalkan lasoo dhigay. Soomaalidii oo dhan ayaana aad uga falcelisay. Iidle sidaad aragtaan wejigiisa waxaa ka muuqata murug zaa'id u fara badan, waxayna ku cadaynaysaa tan hadalkii uu lahaa oo uu dhahay: "Aniga waxa keliya aan u heesayo waa in caruurtayda iyo weliba familkayga aan biilo, ee farxad aan ku heeso iyo weliba caafimaad aan ku heeso ma haysto." Hadalkii uu dhahayay way ka muuqataa. Muuqaalkiisa ayaa social media aad u qabsaday, Soomaali badan ayaana ku baraarugtay. Qiyaastii 2022-dii Soomaali badan ayaa aad ugu kacday. Haddana muuqaalkan si la mid ah sidii hore ayaa Soomaali badan aad u soo jiidatay. Iidle waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Sanadihii lasoo dhaafay wejigiisa haddaad fiiriso sidaan ayuu ahay, laakiin maanta sidaad aragtaan iyo wejigiisa sidaan u egyahay. Marka adiga maxay kula tahay fikirkaa? Comment noogula wadaag.
Iidle waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka soo degay caasimadda dalkiisa ee Jabuuti muddo uu ku maqnaa caasimadda waddanka Faransiiska ee magaalada Baris. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa lagaga hadlayay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Geelle oo dadka qaarkii ay ku tilmaamayeen inay liidato, balse sida ilawareedyo ku sugan gudaha Jabuuti ay ii xaqiijiyeen, xaaska madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayd waxa ay ku sugnayd gudaha Jabuuti oo xaaladiisu ma ay ahayn mid sidii loo sheegayey ah. Sidoo kale markii uu ka soo degay dayuuradda waxa uu gacan qaaday dhammaan dadkii ku sugayey airboortka ku soo dhoweeyey.
Somaliland doorasha ka dhacaysa. Doorashadana waxaa la aaminsan yahay in ay madax bannaanidooda dariiqa u jeexayso.
Leesh kuwii horeba madax banaanida jeexaysay, kuwii horeba doorashooyin uu dhici jiray maaha madaxtooye markii horeyse maaha. Maxaa dee imika ka jadiid ka dhigaya kan? Leesh iska caadi, marka iska caadi.
Dadalkaaga badaniyo dacadnimada awgeed abaal doorayaad heli, abaal doorayaad heli. Dalkaagiyo dadkaago heleyley, isku duuban baa gudi heleyley. Dalkaagiyo dadkaago heleyley, isku duuban baa gudi heleyley. Duca kugu hagoogne heleyley, haka tegin xilkee hay heley.